June 26 marka anugu waxaan qabaa in ay tahay maalinta qura ee ina siinaysa saldhigga aan joogsanaynaynu markaa ka duulayno. Meel kale ma jirto. Soo de maad garan, meel kale ma jirto. 18 May iyadaa dhashay. Soo de maad garan, anuu aabbahay ma dhali karaya dee. I can't. Anuu hooyaday ma dhali karaya dee. No matter how much I try, ma dhali karaya dee. Marka la yidhaha magacaaguna waa Axmed, Axmed ayadee Ismaaciil Samatar amba Xaliime Cabdillaahi. That's 26 June. Anuu ismaan dhalin. Ismaaciil Samatar iyo Xaliime Cabdillahi baa dhalay iyo kuwii ka sii horreeyey. 26 June bayna dhashay. Kolkaa weliba waxaan khaasatan ku leeyahay habaryarahay iyo abtiyaashay, waryaada, rag iyo dumarba, war arrintaa waa lagu yara sakhraansan yahay. Toosa, toosa, toosa. Waad garamaysa maxay markaa leedahay arrintan Muqdisho iyo inu ay isku haysanno inagu? Dooddu maaha Berbera portkaygii baa la dhisayaa oo caynkaas la soo fasax qaato. Dooddu taa maaha. Waad jirtaa taasi, laakiin it's not the real argument. Dooddu ma aha international community oo special, maxaan ku rahayey, loo sameeyey sida goonida Somaliland loo sameeyey in loola dhaqmo, ha laga soo baabi'iyo, Xamar ha la keeno. Way joogtaa, laakiin tii dhabta ahayd ma. Doodda laysku haya ee guntihii waxa weeye 26 June waa laysku haya. Soo garmaysa, ta laysku hayaa taa weeye. Wakiilo, missions ayaynu furannay oo dee London madaxdeediina la furay. Anu halkaana mid baan doonaya idin idhaaho. Waan isla ognahay aniga iyo walaashay ayaan wax safiir la yidhaha ma lihin. Barta languageka aad ku hadlaysaan, barta. Safiir wax la yidhaha ma lihin. Guul aanad weli dhanin lama sheegta dee. Samaad garan, marka lagu aqoonsadaa safiir noqon kartaa. Ee Hargeysa calankii Ingiriiska uu ka taagan yahay, safiirkoogii uu joogo, halkana calankiisa uu Somaliland ka tegay. Ta aynaan ogeyn inteenna badani waxa weeye dadkii reer Somaliland ee inaga tegay Xamar ee madaxda inoo ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal ugu horey iyo intii la socotay, waxaynu ahay 33 MP baynu meesha ku tagnay. Kolkay Xamar tageen markiiba way kala jajabeen. Ya hadday isdaba taagi lahayn Maxamed Ibraahim Cigaal oo odhan lahaayeen de waana kan annaku Maxamed Ibraahim Cigaalna waxa weeye liidarka yagi waanu ahaa de isagaan anaku markaa doonaynaa inuu ra'iisul wasaare waddanka ka noqdo. No, markiiba waa la kala kaxaystay, way kala jajabeen. Cigaal cidla lagaga tegey. Waxay noqdeen dadaan waxba isku ahayn. Adeega de waa taariikhda. Dee waa la kala kaxaystay. Dee waxaa la kaxaystaa un dee qof aan dee jirin dee unbaa la kaxaystaa. So hadda garamaysid, hadda okaadi, taasi dhibta halkaa inaga gaadhay yaanay dib inoogu soo noqon. Suntaasi yaanay dib inoogu soo noqon. Ya daaraharti walaal kayloo dhisaye hortii dhashay sow ma soo dhicinay, hortii dhashay soo ma soo dhicin. Maxamed Salaamaan iyo codkiisa.